Aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxay ku soo dhoweeyeen shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaana odayaasha dhaqanku ay taageereen in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo wakhtigeeda aan la dhaafin. Odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaadeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo yeerto inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga golayaasha dowladda uu gebagaba yahay.
Waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag, waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo, wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo saddex afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka, aqbali mayno.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka. Labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii samadoonadii wanaagga kugu jeclaay, saasaan ku talinaynaa.
Haddii la isgiriifo ummaddaa la isku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxada iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayena saasay ahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka xabsanaya, nina ka xabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo.
Aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxay ku soo dhoweeyeen shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaana odayaasha dhaqanku ay taageereen in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo wakhtigeeda aan la dhaafin. Odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaadeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo yeerto inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga golayaasha dowladda uu gebagaba yahay.
Waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag, waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo, wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo saddex afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka, aqbali mayno.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka. Labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed.
Odayaashii samadoonadii wanaagga kuwii jeclaay saasaanu ku taleenaynaa.
Haddii la isgiriifo, ummaddaa la isku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado, gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxada iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayana saasay ahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka xabsanaya, nina ka xabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo.
Aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxay ku soo dhoweeyeen shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana odayaasha dhaqanku ay taageereen in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo wakhtigeeda aan la dhaafin. Odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaadeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo yeerto inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga golayaasha dowladda uu gebagaba yahay.
Waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag, waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo. Wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo, saddex, afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka, aqbali mayno.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii samadoonadii wanaagga kuwii jeclaay, saasaan ku taleenaynaa.
Haddii la isgiriifo, ummaddaa la isku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado, gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxada iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayana saasay ahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka xabsanaya, nina ka xabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo.
Aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxay ku soo dhoweeyeen shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana odayaasha dhaqanku ay taageereen in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo wakhtigeeda aan la dhaafin. Odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaadeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo yeerto inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga golayaasha dowladda uu gebagaba yahay.
Waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag, waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo, saddex, afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka, aqbali mayno.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii samadoonadii wanaagga kugu jeclaay, saasaan ku talinaynaa.
Haddii la isgariifo, ummaddaa la isku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado, gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxad iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayana saasay ahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka xabsanaya, nina ka xabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo.
Aqbalayno maahano, wallahi waa dhaarta, aqbali mayno haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxay ku soo dhoweeyeen shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana odayaasha dhaqanku ay taageereen in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo wakhtigeeda aan la dhaafin. Odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaadeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo yeerto inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga golayaasha dowladda uu gebagaba yahay.
Waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag, waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aqbalayno maahano, wallahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna realitiga ha loo hadlo. Wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo, saddex, afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka, aqbali mayno.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii samadoonadii wanaagga kugu jeclaay, saasaan ku talinaynaa.
Haddii la isgariifo, ummaddaa la isku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado, gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxad iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayana saasay ahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka xabsanaya, nina ka xabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo.